أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاءهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay xujooyinkii markaasi iyo adiladii lagu oogayey nimankii mushrikiinta ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, waxaad u tiraahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arladatan iyo waxa ku sugan oo khalqiya yaa iska leh. Haddii aad garanaysaan arrintaas, waxay dhihi doonaanow dhah Ilaahay Allah iskale, ileen jawow kale ma lahee. Markaas waxaad ku tiraahdaa haw dhah Ilaahay, soo waana qaadamaysiin oo ma ogaanaysiin Allaha qaadirka ku ah khalqiga marka hore bilowgiisa inuu qaadir ku yahay inuu marka dambena uu soo nooleeyo bacdalmowda. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ilo arrintii lagu sii wado, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, man waa kuma rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda assabci oo todobada ah, iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiimi oo weyn. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi alla ayay u sugnaadeen, ama allaahu alla weeye. Qul waxaa u tiraahow dhah alla haddana afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiin oo sow kama digtoonaahaysiin inaad keyrkiisa aada caabudaan. Haddana Ilaahay waxuu ku dhahay rasuulkiisa, qul waxaa u tidhaahdaa man waa kuma biyadihi yaddiisa malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligiis mulkigiisa uu ku sugan yahay, oo wa huwa isagu yujiiru wax korinaaya, walaa yujaaru calayhi isaga aan la korinaynin, in kuntum haddii aad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, nimankaas mushrikiinta ah oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraya, man waa kuma ama mamankeebaa biyadihi yaddiisa malakuutu, malakuutka macnaa mulki weeye, ee wowdaas iyo ta'daas mubaalaqa weeye, malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligiis mulkigiisa uu yaddiisa uu ku jiraa. Oo waxaa laga wadaa koonkan yaa milkiya, wa huwa isagu haddana yujiiru wax korinaaya oo walaa yujaaru calayhi isaga aan la korinaynin, yaxmii walaa yuxmaa calayhi weeye, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sifadaas iska leh, wax makhluuqa oo sifadaas iska leh oo loo sheegi kara ma laha. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaanow dhah Ilaahay, lilaahi alla ayay waxa ayay u sugnaadeen, amba allaahu alla weeye kaas oo wax walba maaragtay yaa milkiya oo isagu wax koriye oo isaga aan la korin, alla weeye kaas, cid kaloo ka suurtowda ma jirto. Qul waxaa u tiraahw dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, fa anne kayfa sideebaa marka tusxaruuna laydin sixraayaa, see laydin dhagraayaa oo laydin khadeecayaa oo xaqa laydinkaga jeedinayaa oo Ilaahay keligiis inaad caabudaan laydinkaga jeedinayaa.
See khayaalkaas baadilkaa laydinkugu suuraynayaa? Ilaan intaas alla inuu yahay aad ictiraafsan tihiin, cid kaleentoodna aysan saas noqon karin. Arrintaas markii lagu oogay, jawowdina ay noqotay inay si xaqa ay ku jawaabaan, ilaan si kale jawowdeeda ma lehe. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ataynaahum waxaan ula nimiday, bilxaqi xaqi ayaan ula nimiday, wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwa beeninaya xaqa weeyow dhah Ilaahay. Bale ataynaahum waxaan ula nimidow dhah Ilaahay nimankaas mushrikiinta bilxaqi xaqi ayaan ula nimiday, oo markaasi runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa alla tusaalaynaysay ayaan u keennow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wax ay ku gartaan oo adilo ah oo naqli iyo markaasi caqli ah. Markaasuu dhahay Ilaahay hase yeeshee wa innahum ayagu lakaadibuuna kuwa beeninaayo wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi ay ku garanayeen ayay anfinayaan. Xaqu hadda marka waa sida tan waxaa soo qadaraysaa marka wahuwa xaqu waxaa weeye u dhahay Alle, matakhadallaahu alla inuusan yeelanin min waladin walad ousan yeelanin. Mintan waa iska sila weeye. Matakhadallaahu alla inuusan yeelanin min waladin walad ousan yeelanin, wamaa kaana macahu Ilaahay micigiisana ousan ahaanin min ilaahin ilaah. Matakhadallaahu alla ma uusan yeelanow dhahay Ilaahay min waladin walad, wamaa kaana macahu Ilaahay micigiisa la jirankiisana ma ahaanin min ilaahin ilaah ma uusan ahaanin. Idan wakhtigaasow dha Ilaahay haddii la qadari lahay alla micigiisa inuu alla uu ahaado kale oo ilaahyaala ay jiraan maba jirtee weeye, ladahaba waa la tegi lahayow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kullu ilaahin ilaah la arka kulligiisa bimaa khalaqa waxuu abuuray, oo asaga ayaa iska qaada lahay, midka kaleentoodna waa u diidi lahay, sida dabeecada markaasi waxyaabaha shirkadda lagu yaqaano. Idan wakhtigaasow dha Ilaahay low kaana macahu ilaahun, haddii Ilaahay micigiisa ilaah uu ahaa lahay, ladahaba waa la tegi lahay kullu ilaahin ilaah la arka kulligiisa bimaa khalaqa wixii uu abuuray. Wala calaa bacduhum barkoodna waa qaalib noqon lahay, calaa bacdin barka kale ayuu ka qaalib noqon lahay oo meeshaas dagaalaa ka dhici lahay. Ka ficli muluuki dunyaa, sida maaragtay boqorrada adduunyada ay markaasi shayga isugu dagaalaan oo waxa la isagaga hor yimaado kii awood badan waxa uu qaato. Laakiin taas waxay tusinaysaa Ilaahay keligiis inuu yahay subxaanahu wa tacaala oo koonkan keligiis oo maamulaayo. Wala calaa bacduhum barkood waa kor ahaa lahayow dhahay Alle, calaa bacdin barka kale ayuu ka saramari lahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan tansiihan lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay inuu shariik micigiisa uu ahaado. Subxaana Allah yow dhah Ilaahay, Alla ayaa nasahanow dhah Ilaahay, camaa shay ayuuna Alla ka nasahan yahay yasifuuna ay sifaynayaan kuwaan mushrikiinta oo walad iyo markaasi waxaa weeye qayrkiisba ah. Allihii caalimil qaybi qeybka ku cilmiga lahaayow dha Ilaahay iyo washahaadati waxa muuqda. Subxaana Allah, haddii hadda caalimul qaybi la lafdujalaasa laga sifaynayaa, caalimul qaybi haddii la dhahane waa jirtaa qira saase, waxaa lasoo qadiraya markaas lamiir oo mubtada ah oo huwa Alle caalimul qaybi qeybka allihii ku cilmila weeye ayaa leeyahay washahaadati waxa muuqda. Fatacaalaa alla waa kor ahaadow dha Ilaahay, tacadama Ilaahay waa ka weynaaday camaa kii yushrikuuna mushrikiintu ay ugu shariig yeelayaan, Ilaahay waa ka weynaaday subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa u tiraa dha alla haddana subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, rabbi rabbi rabbigeeyow, imaa turiyanii haddaad i tusiso maa yuucaduuna waxa loo yaboohaayo. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, falaa tajcalnii ha i yeelin filqowmi qoonka dhexdooda addaalimiina oo daalimiinta. Nimankan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu alla cadaabaayo oo balaayo ay ku soo socoto ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii sheegaya, taasoo nabigana tasliya looga dhigaayo. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu amraayo, duco oo markaasi waxaa weeye cadaabkooda oo uga baxsanaayo oo cadaabkoodaas ayaga la cadaabaayo oo seef lagu cadaabaayo, Ilaahay rasuulkiisana waxba loogu daraynin. Waana arrin la ajiibay, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ma amri lahayn ilaa inuu ka ajiibayo maahe. Markaasuu dhahay Ilaahay, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedkaahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, imaa turiyanii haddaa i tusisid. Nuunti inta ayaa markaasaa lagu idqaamay oo shardiyada ahayd maadan silada ah. Imaa turiyanii haddaad i tusiso ood aad i tusisid maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaaba, Cadaabkaas wuxuu ku rumoobayaa layidhi dagaalkii markaasi Beder lagu leyhaayey, dagaalkii Beder lagu leyhaayey sanadkii labaad oo hijriyada ayaa nimankaasi cadaabka uu ku bilowday oo raggii markaasi magaca u lahay oo dhammay ay ka dhammaadeen weeye. Marka cadaabkaas haddaa i tusiso oo loo yaboohayo, waxaa dhahdaa howdha Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, falaa tajcalnii ha i yeelin fil qoomi qoonka dhexdooda addaalimiina oo daalimiinta ah, oo halaagoodoo kale anan halaagsaminoo halaagga ilaahu ayaga ku koob weeye. Maxaa yeele waxaa saas loo leeyahay lianna shu'ma daalimi qad yacumu kayrahu, waxaa loo leeyahay daalimka shu'migiisu kayrkiisu inuu gaaro ayaa dhici karaysa. Maxaa yeele dadka daalimiinta dulmigooda shu'miga ka dhalanaya mujtamaca intiisa kaleentood ayuu gaari karayaa. Marka in Ilaahay laga baryaa la rabaahoo, rabbi imaa turiyanii maa tuucaduuna rabbi falaa tajcalnii filqowmi in la yidhaahdo, rabbi imaa turiyanii maa yuucaduuna rabbi falaa tajcalnii filqowmi daalimiina, waxaa markaa saas in la dhaho si maaragtay shu'miga daalimka oo laga yaabo inuu keyrkiisa uu camimo loogaga nabadgalo. Laakiin su'aal hadday timaadoo la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, in markaasi qoon daalimiina micigooda la yeelo ee see loo amray ducadatan haddii la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabayaa nabiga waxaa arrintaas loo amray waa idhaaran lilcubuudiyati, addoonnimo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u muujiyo, iyo tawaaluc rabbigiisa u tawaaluco, iyo tacdiim nabiga calayhi salaatu wasalaam ajirkiisa uu ku weynaado ayaa arrintaas loo dhahaa layidhi. Iyo haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam awqaadda dhammaanteeda inuu ahaado nabigu mid Ilaahay xusaaya, sababtoo ah waqtiga waxaa la rabaa in lagu camimo Ilaahay dikrigiisa oo marna la ducaysto marna Ilaahay la xuso ayaa la doonayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa innaa annagu yow dhah Ilaahay calaa an nuriyaka inaanu ku tusinno sayidka Muxamedka ahow maa naciduhum waxaan u yaboohayno laqaadiruuna kuwa kara ayaana. Wa innaa annagu calaa an nuriyaka inaanu ku tusinno maa naciduhum nimankan kufaartaa waxaan u yaboohayno oo cadaab ah laqaadiruuna kuwa kara ayaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaabka aan u yaboohayno inaanu ku tusinno oo adduunyada adigoo jooga lagu tusiyo awood ayaan u leenahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka hadda cadaabudunya ah oo lagu cadaabayay sidii hadda maaragtay dagaalkii Beder dhammaashaday ay ku dhammaadeenoo 70na lagu dila 70na lagu qafaashay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaba la tusaba isaga iyo asxaabtiisa. Haddana Alla wuxuu dhahay rasuulkiisa isagoo makaarimul akhlaaq faraaya, idfac reeb ayuu dhahay bilatii khasladii hiya ayaduba axsanu wanaagsan assayi'ata midda xunku reeb, dhibka markaasi ay ku dhibayaan wanaag ka horgey. Waxaase la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan jihaadka la farin ka horay aheeday. Waxaa kaloo la leeyahay culimmada bacdigood yidhahda mufasiriinta macnuhu waxa weeye oy ixtimaali kartaa ee waxa weeye idfac bilatii hiya axsanu, oo waxa weeye wanaag sameey oo qaabishii xataa xaalulqitaalba ha noqoto, waqtiga dagaalkaba ha noqoto, oo dagaal idoo lagu jiraba ha noqoto, oo waxay ka dhigan tahay isagoo Alla u dhahay rasuulkiisa haddii nimankan awood aad ku yeelato ood gacanta aad ku dhigto, waxa weeye nimankan maaragtay ka jeeso oo maaragtay ha kula mucaamaloonin sida ayagu ay kugula mucaamaloonayaan. Saas haddii la yidhaha marka aayaddu waxay noqonaysaa muxkamo oo mansuukh noqon mayso. Arrintaasna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Maxaa yeele Maka markii la furanaayey ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad ayuu arrintaas sameeyey. Maxaa yeele sanadkii sideedaad markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu qabtay oo dadkii markaasi waxa weeye meelahaas joogayoo dadkii guryahooda xirtay iyo dadkii meelo fogfog aanan aadin, markii waxa weeye ay soo baxeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen, ayaa ayagoo malaysanaya ilaa amaal uma erganee, ayagoo isdhahaaya Maxamed waa idin baabi'inayaa, ayaa rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam maadaa tadunnuuna biyow dhahay, maxaad ii malayhaysiin? Markaasay waxay yidhaahdeen akhun kariimun wabnu akhin kariimin, walaal fiicanaa tahay, walaal fiicanna waa ku dhalay. Ilaan dadku marka haddii waxa weeye tabartoodu ay baaba'do oo awooddoodu jabto war fiican baa laga helayaa, laakiin intay awood leeyihiin war fiican laga heli maayo. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam idhabuu fa antum ulaqaa, iska tagow dhahay, dad la sii daayaa tihiin, hortiina wejigiinaa furana iska socdow dhahay. Saasuu nabiga calayhi salaam isaga dhaafay. Maxaa yeele dadka haddii awooddu ay ka dhammaato waxa khayr badan oo maaragtay fitnaduna ay ku demi kartaa waxay tahay In layska sii daayaa fiican oo ixsaan loo sameeyo. Laakiin haddii markaasi mar walba un layska dabageeyo dowraa inuu ka laasimaa dhici karta. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, idfac reeb ayuu dhahay Ilaahay bilatii xaaladii hiya ayaduba axsanu wanaagsan, ay alkhaslatu min asafxi walicraad weeye canhum weeye asayi'ata xaalada xun. Naxnu annagu ayuu dhahay Alle aclamu waanu ogsoonahay bimaa kii yasifuuna ay sifaynaayaan. Annagu waanu ognahu dha Ilaahay, naxnu annagu aclamu waanu ogsoonahay bimaa yasifuuna waxay sifaynayaan, beenta ay sheegaayaan iyo markaasi hadallada xun iyo waxay Alla ku sheegaayaan waanu ognahow dha Ilaahay, waana ku jaasinaynaahi. Haddana Ilaahay waxau dhahay waqul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min hamasaati shayaadiini shayaadiinta waswaaskooda, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyow an yaxduruuni shayaadiintu inay iisoo xaadiraan umuurahayga. Ilaahay haddana rasuulkiisa isagoo u laqinaya tacawudka kan ayuu wuxuu dhahay waqul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu acuudu bika actasimu bika waxaan kaa magangelayaa min hamasaati shayaadiini shayaadiinta waswaaskooda nasaqaadkooda, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyow an yaxduruuni inay iisoo xaadiraan oo shayaadiintu ay ii yimaadaan. Hadda waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam macsuum waaye oo shayaadiinu uma soo xaadiri karaan mana waswaasi karaan. Ee hadda khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay, walmuraadu kayruhu muraadkuna kayrkiisa waaye ummadiisa ahoo shayaadiinta ee mar walba annaga ayayna fasaahadi karaan oyna waswaasi karaan. Marka Ilaahay inaanu ka magan galna ayaa loo baahan yahay waqti kasta weeye, maxaa yeelay cismada iyo xifdiga shaydaanka layska dhowro amarkiisu aad iyo aad u weyn yahay. Haddana waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam faridda arrintaa la faraayo shaydaanka sidiisaba inuu aad iyo aad u dhib badan yahay ayaana laku baraarujinayaa. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam isagoo macsuum ah qasadka laga leeyahay saan horuu sheegnay ummadiisa ayaa nabiga ummadiisaa la tacdiiminayaa. Haddana waxaa weeye waxaa la muujinayaa iltijaa in Ilaahay rabbigiisa nabiga uu magan galo oo rasuulku calayhi salaatu salaam cubuudiyada markaasi uu muujiyo, iyo shaydaanka markaasi wax dhib badan inuu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu baraarujinayaa. Mar haddii Alla rasuulkiisa uu leeyahay waxaad tidhaahdaa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min hamasaati shayaadiini shayaadiinta waswaaskooda ama fasahaadkooda nasaqaadkooda weeye, bimaa yuwaswisuuna bihi weeye. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyow an yaxduruuna inay iisoo xaadiraan. Xataa idaa waqtigaa ayuu dha Ilaahay jaa'a uu u yimaado axadahum midkood almowtu mowtka u yimaado, qaala wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow irjicuuni io celi, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan camal fala saalixan camal suuban. Ilaahay waxau dhahay kallaa ka aal wax rujuuca ma jiraane, innahaa kelimadaas oo irjicuuni ah kelimatun kelimo weeye, huwa isaguba kaafirku qaa'iluhaa mid isaga qowlaaya uu yahay, wax faa'iidaana uma laha. Wa min waraa'ihim hortoodow dha Ilaahay amba gadaashoodane barsakhun teed ayaa ahow dha Ilaahay ilaa yoomi yoom intii laga gaaraayo yubcasuuna dadka la soo bixinaayo. Haddii waxaa weeye mowdka uu ku soo xaadiro oo maqcadkoodii naarta ahay ay arkaan waxyaabaha ay dhahaayeen oon haddana u suurtagelaynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Xataadan ibtidaa'iye weeye. Xataa idaa waqtigaa ayuu dha Ilaahay jaa'a u yimaado axadahum midkood kufaarta almowti mowdka u yimaado, waxaa weeye wa ra'aa maqcadahu min annaari. Qofku waxa weeye intuusan dhimanin oo naftu aysan ka dhicin ka hor ayuu wuxuu arkayaa maqcadkiisii imaa ila aljannati wa imaa ila annaari, inuu jannada xaggeeda yahay iyo inuu naarta yahay. Oo qofku waxa weeye qabla almowt intaan ruuxa laga siibin ayaaba yaqiinta uu haayaa. Oo waad aragtay qofka markuu ruuxaabaayo ruuxdu ka baxaysa agteeda indhaha inuu gedgedinaayo, waxuu arkayaa markaasi maqcadkiisa u arkayaa amba jannada amba naarta ah. Marka hadda waxaa kaloo laftirkiisu kaafirku arkaa maqcadkiisa oo jannada low aamana haddou lacala rumay lahay, laakiin hadda markaasi cidi aysan geynaynin oo naarta uu u socdo. Qaala markaas wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow irjicuuni iceliyow leeyahay, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan soo camal falo saalixan camal suuban oo markaasi tawxiidka aan qiro fii maakii taragtu aan ka soo tegey oo cumrigayga soo layacay.
Ee Ilaahay uu celiyow leeyahay. Qaala tacaala usoo qadari Ilaahay markaas wuxuu leeyahay, waxaa loogu jawaabaya sida tan oo malaa'igta ayaa ugu jawaabaysa oo ruuxa ka qaadaysa, ilaan malaa'igtu ayagu way maqlaayaanaa layidhi inuu sidaas markaasi Alla uu magan gelaayo. Markaasay waxay leeyihiin kallaa ka aal ma jirta taas, innahaa kelimadaasi oo rabbirjicuuni ah kelimatun kelimo weeye, huwa isaguba ayuu dhahay Alle qaa'iluhaa mid isaga qowlaayo uu yahay, asa iska dhahay walaa faa'idata fiiha, wax faa'iidaa uma lah, maxaa yeele wakhtigii waa dhammaaday. Dadku intay caadi yihiin oy nolosha ay haysanaa wakhtigu la siman yahay, xaalatulqarqara markii la gaaro wax la aqbalayo ma jirto. Wa min waraa'ihim mowd Ilaahay gadaashooda iyo amba hortooda, waraada sida waa loo fasiraa. Barsakhuna uu dhahay barsakh ayaa ateed ah weeye. Barsakhaanu waxa weeye muddada oo markaasi laga bilaabo mowdka ilaa bacsiga intii laga gaarayo oo qiyaamada la isaga soo bixinayo, caalamka la yidhaha caalamulbarsakh oo lasii joogaayo weeye. Oo waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye rajcada ay sheegaayaan iyo ayagaba waxaa u dhexeeya xijaab, maanic ayaa u dhexeeya rujuuca u diidaaya, waana mowdki weeye. Marka mowdkaas oo markaasi waxa weeye hadduu ku dhaco waxay markaasi sii joogaayaan caalamulbarsakhay sii joogayaan, meeshaasna meel laga soo bixi kara maahan. Kabacdina hadda waxa weeye waxaa la keenayaa qiyaamada iyo maxsharkiyaa la keenaya, markaasaa jasadkooda iyo ruuxdooda ina la xiriirsha ayaa kabacdiya imaa ila aljannati wa imaa ila naari u noqonaya. Marka hadda amwaadda waxaa laga ogaanayaa aayaddatan inaan jismigooda uusan usoo laabanayn adduunyada, oo jasadkoodii iyo ruuxoodii inaysan iswaafaqaynin siday marka hore ay ahaayeen, laakiin maalinta qiyaamo ayaa la soo bixinayaa, markaasaa jasadkiiyo ruuxii laysla xiriirinayaa. Taas marka waxa weeye farqi ma kala lahan miya ambiyada iyo kayrkooda? Farqi ma kala lahaa layidhi. Oo waxa weeye jasadka iyo ruuxa oo markaas si xaqiiqiya laysula xiriiriyo waxay imaanaysaa markii nafkhatu saaniya ay dhacdo oo buunka qiyaamada la yeeriyo, markaasay dhacaysaa. Marka axaadiista waxaa soo arooray amase bacdul asar waxaa la weriyey markaasi dad saalixiin ah inay nabiga calayhi salaatu salaam ay la kulmaan oo soo jeed ay kula kulmaan. Markaasna waxaa weeye nabigu oo ugu muuqdo jasadkiisa iyo ruuxdiisa ugu muuqdo, amase dadba ay la kulmaan. Haddii hadda rasuulka aynu ka soo qaadno arrintaas, waxaa weeye ruuxda nabiga calayhi salaatu salaam oo shariifada ah ayaa waxay samaysaa tashakulay samayaysaa, waa isbedelaysaa, waxay isku tashakulinaysaa nabiga calayhi salaatu salaam jasadkiisii shariifka ahay suuradiisii ayay isku tashakulinaysaa. Markaasuu qofku waxa weeye waxau noqonayaa qof nabiga calayhi salaatu salaam bijasadihi wa ruuxii la kulma, si yaqdatanna kula kulma. Dad badanoo saalixiina oo kula kulmay ayaa jiro, haddaan meeshaan xadadkooda aanan sheegi karin. Saas waxaa lamid aha layidhi markaasi owliyada iyo shuhadada weeye. Maxaa yeele arwaaxda dadka mudiiciinta oo Ilaahay adeecay arwaaxdaas waa sii daysan tahay, jawlaan ayay iska leedahay, ma xabisna. Laakiin kufaarta arwaaxdooda waa xabisan tahay, malakuudka markaasi Ilaahayna ma aado, maxbuuso weeye taas. Laakiin arwaaxda dadka ambiyada iyo maaragtay dadka saalixiinta muuminiinta waxaa arwaaxdooda waa wareegtaa. Wa min waraa'ihim owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashooda ama hortooda barsakhun teed ayaa ah oo u diidaya rujuuca ilaa yoomi yoom intii laga gaaro yubcasuuna lasoo bixinaayo. Kaasna waxaa weye rujuuc kama dambeeyo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.